War waa anigii soo laabtay kowdhaha. Marka see wax u jiraan? Maxaa iga dambeeyey? Maxaan iga horeeyey? Maxaana dhinacyadayda yaalla? Bal war ma ii haysaan? Kole war iima haysaane, anaa war idin haye. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Akhbaar ayaan idinka sidaa oo la ila soo wadaagay oo dhanka Sheedeer ah, qaxootiyada Etoobiya ah. Akhbaar aada u wanaagsan oo aan ku farxay, in muddo ah aan sugayay akhbaaradaasi oo kale, sababtoo ah oo ku farxa aniga markaan arko noocaasi. Hase yeeshee waxaa dood ka imaatay backgroundkan gadaashayda. So backgroundkan ayaa dad asxaabta ah oo na daawada oo aan aada u qiimeyneyno ra'yigooda ayaa waxay dhaheen backgroundka xoogaha blacka maaragtay naga bedel, background indhaha u roon soo samee, sidaa dadka maaragtay YouTubeyada qaarkood. So ujeedka backgroundka loo sameeyeyna waxay ahayd backgroundka markuu madow yahay qofka ayaa dadka focuska saarayaan, sheekadiisay dhegeysanayaan. Hase yeeshee haddii backgroundka uu maaragtay busy uu yahay, wax mashquul lagu sameeyo, dadka mashquulay ku noqonayaan backgroundka. Taasi marka waxay keenaysaa in qofka maaragtay hadalkii uu dhegeysan waayo. Hase yeeshee haddana waxaan aada u tixgelinaynaa asxaabteena quruxda badan ee nala soo wadaagay informationkaasi. Mar walba waan jecelnahay in information nana siiyo si aan annagana horey aan u soconno, waayo without information horey uma dhaqaaqi kartid. Soomaalidu waxay tiraahdaa war helaa tala hela. So markaa war heshid ayaa tala helaysaa. Thank you very much ayaan idin leenahay. So waxaan idin leeyahay haddii asxaabta kale ee dhahaya balaagan shaaciyo naga bedel dhahaya aad ku jirtaan, insha Allah soo codsada, waa eegeynaa. Thank you ayaan idin leenahay. So waxaan gelaynaa Shadeer, Ethiopia, waddankaasi Ethiopia, khaasatan saddexda qaxooti ee ka dhisan dhankaasi kale ee la kala dhaho Shadeer, Awbare iyo Qabri Bayax ayaa maaragtay wax dhaqdhaqaaq ah oo dhanka caafimaadka ah ay ka bilowdeen. Maasha Allah, waa wax aan aada u rajaynaynay in oo sheekadu ay bilaabato. Sida aniga horey akhbaarta aan u hayeyna waxay ahayd in wax ay bilaaban doonaan bilaha maaragtay dabayaaqadeedii iyo ilaa iyo Agoosta iyo Julaay dabayaaqadeedii ilaa iyo Agoosta ilaa iyo sagaalaad inay wax toos u bilaaban doonaan ayaan sheegay. Muuqaaladeydii hore waa eegi kartiin, yes, ya waa fiirin kartaan. So alxamdulilah hadda saddexda qaxooti waxaa ka bilowday caafimaad ayaa lasoo dejiyey. Dadkii caafimaadka mari lahaa ayaa lasoo dejiyey, oo especially dadka caafimaadka mari lahaa oo dhan marka lasoo dejiyo xaaladda way fududahay weeyaan, oo maaragtay processka markaasi easy ayuu ku noqonayaa mar haddii caafimaad lasoo dejiyo. Hase yeeshee marmarka qaar waxaa dhacaya caafimaadka oo lasoo dejiyey ayaa haddana dadkii caafimaadka loo soo dejiyey caafimaadka expire ka noqonaya, waayo wixiigaa soo daahayo expire iska noqonaya. Marmarka qaar qofka markuu caafimaad maray iyo maaragtay falayga asagoo sugaya ayaa ilmo cusub ay imaanayaan, so kiiskii oo dhan gadaal ayuu u dhacayaa. So taana way dhici kartaa. Waxaana dhici karaa oo kale in maaragtay wax kale ay soo cusboonaadaan, like qofkii uu xanuunsado oo kale. Marka waxaasoo dhan inay wax isdawmaraan oo gadaal u dhacan way dhici kartaa, laakiin badna mar haddii caafimaadka uu yimaado hawshu way soo degdegtaa. Okay, so taa waa taas. Tan kalena oo aadka iyadana aan ugu riyaaqay oo aadka u qurux badan waxay tahay 10 qoys ayaa iyagana flyso ah oo soo socda Maraykanka usoo socda, maasha Allah, oo informationka la ila soo wadaagay ka mid ah. Aad baan uga mahad celinayaa dadka mar walba taageera ee informationada ila soo wadaaga, oo weliba informationada saxda ah. Shadeer qaxootiga la yiraahdo waxaa ka soo baxaya 9 qoys oo falaygoodii lasoo dejiyey ayaa soo baxaya. Waxaana maaragtay ay ku qoran yihiin Dalkan Maraykanka dhammaantoodii welcome ayaan idin leenahay. Haddana waxaan diidayaa Canada ay ku qoran yihiin iyo London ay ku qoran yihiin unbaan diidayaa, sababtoo reer Maraykan inay noogu soo biiraan, dadka Soomaalida halkan inay noo bataan aad baan u jeclahay. So 10kaas qoys ayaa soo socota oo iman doonta dalkan Maraykanka. So flygoodii xilliga uu yahay ayaan idiin soo wadaa. Hase yeeshee haddaad YouTube-kan ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow oo subscribe inoo saar, sidoo kalena gambaleelka ama alarmiga furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya muuqaalada halkan soo dhigna daawada. Dhanka kalena wixii talo i tusaalaha qaybta commentiga inoogu soo qor. Su-aalo badan ayaa ii yaalo oo ku saabsan DV lotteryga, ayagana waan idinkaga soo jawaabaya insha Allah, lama iloobin. So updatekan unbaa soo baxay oo loo soo diray, that's why marka updatekan aan usoo qoray, aan usoo diyaarinay, laakiin wixii su-aalaha hore iigu yaalay oo dhan waan idinkaga jawaabi doonaa insha Allah. So 10kaas qoys fly waaye, shadeerna maaragtay ayay kasoo baxayaan, waxaana maaragtay ay iman doonaan bisha 9aad ayay dalkan Maraykanka iman doonaan, oo loo sheegay qaarkood, ayagoo dhan maaha, qaarkood ayaa loo sheegay inay bisha 9aad ay soo bixi doonaan oo howshu dhagdhag ay tahay, maasha Allah. Marka waxaan guud ahaan talo aan siin lahaa dadka flyga ah oo waxaan u sheegi lahaa arrimo khaas ah oo waaqic ah oo jira mar walba ay dhacaan. Okay, flyaa tahay markii lagu dhaho, intaad isdedejiso, haddaad ganacsi lahayd ganacsigaaga ha baabi'inin oo tartiibta xoogaa bahasha ka fiirso. Number one waaye. Number two, waxaan dhihi lahaa markaad diyaaradda soo raacaysaan boorsooyinkiina iska ilaaliya oo maaragtay, waayo dad waxaa jira maafi ah oo diyaaradaha raaca oo maaragtay darooga iyo hub iyo waxa kala gudbiya ayaa jiro. So waxay sameeyaan adoon arkaynin si indha sarcaad ahaan ah ayay maaragtay waxay u geliyaan boorsadaadii. Iska ilaaliya dadkaasi. Number three, waxaan idin dhihi lahaa caruurta gacanta lagu hayo oo maaragtay caruurta marka la idin qaadayo oo diyaaradda badna way ordaan, iska ilaaliyaysan ordin, dhab ha la siiyo caruurta, waayo hadday baxsadaan waa lasii wadan karaa, waa lasii xadi karaa, waayo wadamadan Yurubta oo dhan sida Africa caruurta banaanka iska ordaysa oo meel kasta iska joogaan maaha. Wadankan caruurta aad baa loo jecel yahay, meesha lagu arkaa daf la siisanaya, ilbiriqsia lagu qaadan karaa, iska ilaaliya. Number four, waxaan idin dhihi lahaa oo dardaaran iga ah, waxaan idin dhihi lahaa oo dardaaran iga ah waxay tahay oo number fourna ah, in marka maaragtay aad duuleysaan oo diyaaradda airportka aad ku jirtaan, busyga badan, sharciyaa la idin siiyey. Sharciyadaasi haddaadan haysanin ma duuli kartaan, fly ma noqon kartaan. Marka sharciyadaasi qof mas-uul ah oo ku dheganaada warqadahaasi ha jiro hana hayo. Sababtaan saasuu leeyahay waxay tahay, waa bac baan laydin sii doonaa oo bacdan maaragtay oo u eg bacda ardayda maaragtay iskuulaadka wax ku qaataan oo kale, oo laakiin IMO ku qoran ayaa laydin siin doonaa. So bacdaasi waxaa ka buuxa waa dukumentiyadii idinka aad ku socdaaleyseen ayaa ka buuxa. So intaasoo documenti hadday hal mar idinka baxsadaan waa dhibaato. So waxa ugu muhiimsan waaye yay idinka baxsanin, waxa ka dhigataan walaalkaagii, wehelkaagii koowaad ka dhigo. Qof waxaa u dhiibaysaan aan caadi ahayn. Hadda ka hor waxaan aragnay reer kasta maaragtay, waxaa laga yaabaa reeraha qaar in ay leeyihiin qof maaragtay dhanka maskaxda ka yara xanuunsanaya. So hadda kahor waxaa la sameeyey, reer baa waxay sameeyeen packagekaas oo dhan ayay waxay u dhiibeen nin ka mid ah reerka oo maskaxda ka yara xanuunsanaya. So qof maskaxda ka yara xanuunsana waxaas hadaa u dhiibto, maxaa filaysaa? De waxaa filaysaa waxay tahay inaad diyaaradda ka harto. So iska ilaaliya, yay dhicin. Aabba oo maaragtay adag ama hooyo adag ama wiil adag ama gabar adag ha loo dhiibo. Qof markaa adag oo waxaasi ma ahane indho kale aan lahayn, wax kalena lagu mashquulinin. Bal fiirsadaya, haddii qofka waxaa hayo yaan ilmo lagu mashquulinin.
Haddii qofkaa wax uu hayo, yaan wax kale loo dirin, bahashaasi shaqadiisa ha noqoto, dhab ha siiyo, waayo bahashaas aad bay muhiim u tahay. Khaasatan aniga waxaan dhihi lahaa aabbaha ama hooyada ha hayaan, ayagaa mas-uuliyiin ah. So intaan dib dambe u kulmi doono, saan horey baa idin ku sheegay, subscribe, alarmiga furo, comment, like yaa laga iloobin. Intaan dib dambe u kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa waa Shaaciye iyo hee idinka naftirkiina oo ani ileh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you very much. Bye.